Kabtan Ibraahim Traore oo ku labisan dareeska ciidanka ayaa si ula kaca u dhex socday waddooyinka ciriiriga ee u dhexeeyay guryaha dhoobada. Kabaha ayaa boor yar oo cas ka daba duulayay tallaabo kasta uu qaado. Waxaa geed akaasiya hoosteeda soo fadhiya islaan waayeela, wejigeeduna waa qariirad guran. Qayb kasta oo ka midana waxa uu sheegayaa sheeko badbaado, khasaaro iyo xigmad ay ku heshay tobannaan sanno oo dhib ah. Indhaheeda, inkasta oo da'deeda darteed mugdi yihiin, waxaa gubaya xoog joojiyay Ibraahim Traore. Waxay kor u qaadaa farteeda gariiraysa oo ay si toosa isaga ugu tilmaamayso. Codkeeda oo naxuus ah oo da'da weynina ay la jirto ayaa kuleylka galabtii dhex maraya sidii mindida. Askarigan yarow, geeri ayaa kula socota. Waxaan ku arkay riyadayda. Ka noqo jidka aad ku socoto, haddii kale murugo badan ayaa innagana soo gaarsiin doontaa. Dadka tuulada u dhowaa way aamuseen. Qaar baa si welwel loo jeestay, qaar kalena madax ayay ruxeen, iyagu u arkayeen tan ay tahay waali oo ay qorraxdu taabatay islaanta ama la kulantay waalida qabowga. Xitaa askarta Ibraahim Traore laftoodu ayaa isweydaarsaday jaleecooyin aan raaxa lahayn, iyagoo hubin laa inay qoslayaan iyo inay welwalayaan. Laakiin wakhtigaasi Ibraahim Traore iyo iyada waxaa dhex maray wax aqoonsi, digniin aan la iska indhitiri karin. Haddaba saaxiib yaar, maxay islaantan waayeelka aragtay? Waa maxay mustaqbalka cabsida leh ee riyadeeda ee daaha kaga rogtay? Maxayse ahayd sababtuu Ibraahim Traore u doortay inuu iyada iska indhatiro? Ila sii joog ilaa iyo dhammaadka, sababtoo ah sheekadani waxa ay kaa dhigaysaa inaad shaki geliso wax kasta oo aad moodaysa inaad ka ogeed qadarka, hogaaminta iyo qiimaha kacaanka. Tani ma aha oo keliya sheeko kale oo ku saabsan Ibraahim Traore. Tani waa sheeko digniin goor dambe timid iyo cawaaqibtii naxdinta lahayd ee ka dhalatay. Halkani waa Qalinka Ilmada, aniguna waxaan ahay Xuseen Xaaji. Haddii ay tahay markii horsana daawanaysa, fadlan subscribe noo saar channelka, like noo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan bilowna qisadana maanta. 3 bilood ka hor maalintaasi masiiriga ah ee tuulada, Ibraahim Traore waxa uu ahaa nin kale. Haa, horey ayuu u hogaamiyey kacaanka. Waxa uu horey u qabtay awoodda si uu dalkiisa uga badbaadiyo musuqmaasuqa iyo gumaysiga shisheeye. Laakiin weli ma ahayn ninkii wajihi lahaa wax sheegiddaasi haweeneyda duqda. Waxay ahayd subax Talaada ah markii Ibraahim Traore uu helay wararka rabshadaha ee ka jira tuulooyinka waqooyi. Warbixinadu waxa ay ka hadleen maleeshooyin hubaysan oo cabsi gelinaya dadka rayidka iyo calooshoodu shaqaystayaal ajnabi ah oo dhex miraafaya miyiga. Diyaariya kolonyada, ayuu ku amray ilaaladiisa amniga. Saacad gudaheeda ayaan baxaynaa. La taliyayaashii islamarkiiba way diideen. Kabtan Ibraahim Traore, aad bay u khatar badan tahay halkaasi. Sirdoonka dhammaan waxay soo jeedinayaan inay jiraan qorshayaal dila. Faransiisku waa ay caraysan yihiin, xitaa qaar ka mid a ciidankayaga lama aamini karo. Ibraahim Traore ayaa markaasi xanaaqay. Taasi waa sababta aan u soconno. Haddii aan ku dhumanno gidaarada gadaashooda iyadoo dadkaygu ay dhibaataysan yihiin, hogaamiye nuucee ayaan ahay? Maxay nuuc ka mida kacaankan aan u dagaalamayno uu noqon karaa? Ibraahim Traore iyo kolonyadiisu waa ay baxeen. Safarkii waqooyina waxa uu qaatay 6 saacadood oo waddooyin rafaad iyo dhibaata ah. Waxay ku joogsadeen tuulo la yidhaahda Tikakof, oo luuqadda deegaanka loola jeedo goobta kulanka. Haddaba magacaasi sidee ayuu u ahaa mid wax sheegay? Markii Ibraahim Traore ka soo degay gaarigiisa ayuu arkay dadkii tuulada oo ku soo ururaya, laakiin ma aysan xusaynin. Waxay u dhaqaaqayeen si tartiiba oo shaki leh, sida dad arkay dhimasho badan oo aysan ku kalsoonaan karin rajada. Markaas buu arkay iyada, haweeneyda duqda ah. Waxay keligeed fadhiday geed akaasiya ah ama geed quraca hoostiisa. Waa iyo iyadu, ayuu weydiiyey oday tuulada joogay. Waa Maama Aamina, ayuu odaygu ku jawaabay, isagoo ay ka muuqato isku dhafka ixtiraam iyo walaac. Waxay ku riyootaa riyooyin fara badan, kuwaasi oo inta badan run noqday. Waxay riyootay abbaara 3 sanno ka hor inta adigu aadan imaan xukunka. Waxay ku riyootay afgembiga ka hor inta aadan qaban awoodda. Waxay aragtaa waxyaabo aan weli dhicin laakiin dhici doona. Waxayna ku aragtaa riyo, ee ma aha micnaheedu inay cilmi qeybka iyadu og tahay. Ibraahim waxa uu socday dhankeeda. Halkan igu suga, ayuu ku amray ilaaladiisa, isagoo gacanta kor u taagay. Markii uu dhowaaday, indhaha haweeneyda duqda ah weligeed kama leexan. Ma aynan dhoolla caddaynaynin. Waxay si fudud u eegtay oo sugaysay isaga. Waan ogahay qofka aad tahay, ayay ku jawaabtay, codkeeda oo la yaab leh oo xoog badani ka muuqdo. Waxaa tahay libaaxa yar ee qayliyey islamarkaana eriyey waraabaha. Waxaa tahay askariga ka hadlaya sharafta iyo madax bannaanida. Ma ku sharfinayo maanta, ayay si adag u tidhi. Waan kuu digayaa. Markaas ayay kor u qaaday farta gariiraysa oo ay ku hadashay erayo kuwaasi oo ka dhex guuxi doona maskaxda Ibraahim Traore bilooyinka soo socda. Waxayna ku bilowday: Geeri ayaa kula socotaa. Waxaan ku arkay riyadayda muddo 3 habeena, riyo isku xigta oo isku mid ah. Waxaa kugu hareeraysan saaxiibo, laakiin midkood ayaa midida gadaalkaaga haya. Waxaa ku ilaalinaya askar, laakiin midkood ayaa qoriga u buuxaa. Ma aha keliya inuu adiga kugu ilaaliyo, laakiin adiga inuu kugu dilo. Ma aha cadowgaaga. Waxaad hortaagan tahay dadkaaga adigoo guulaystay, laakiin dhulkaaga ayaa dildilaacaya oo rabo inuu adiga ku liqo. Hooyo, waan la kulmaa geeri maalin kasta, ayuu Ibraahim Traore si taxadar leh u yidhi. Ma fahmin, ayay tidhi. Kama.
Hadlayo geerida ka timaada cadowga, waxaan ka hadlayaa geerida ka timaada saaxiibkaaga aad adigu ku kalsoon tahay, khiyaanada ka timaada walaalkaaga aad jeceshahay, rasaasta ka timaada jihada aanad weligaa filan inaad iska eegto. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee Ibraahim Traore ayaa soo hor istaagay. "Kabtan, waa inaan tagnaa. Haweenaydan waa mid daaweyn oo iska masaakiin oo wareersan." Laakiin haweenayda duqda ah ayaa madaxeeda u rogtay dhankii ninka askariga ah. Si deg degana waxay tiri, "Adigu waxaad ka hadlaysaa weerar intaad joogto meel ay ka jirta caddayn. Ii sheeg askari, markaad habeen seexato, riyadaadu ma kuu keenaysaa nabad mise waxay ku tusaysaa waxyaaba aad jeclaan lahayd inaad ilowdo?" Wejiga kabtankii waa uu caddaaday oo guduutay haddana, islamarkaana hadal dambe maanu soo celin. "Hooyo, haddii waxaad ii sheegta ay run tahay," Ibraahim Traore ayaa weydiiyey, "sidee baan uga fogaadaa? Maxaan sameeyaa hadda? Ii sheeg." "Taasi waa naxariis darrada riyooyinka noocan oo kalea, libaaxa yarow," ayay tiri iyadoo murugaysan. "Waxbaan riyo ku arkaa, laakiin had iyo jeer ma arka sida loo bedelo. Jidka qadarkaagu waxa uu leeyahay laamo badan, laakiin dhammaantood waxay kuu horseedayaan meelo isku mid ah." "Maxaad iiga digaysaa haddii aysan jirin wax la bedeli karo?" ayuu Ibraahim Traore ku qayliyey. "Sababtoo ah," ayay tiri Maama Aamina iyadoo codkeedu hooseeyo, "ogaanshaha in geeri kula socoto waxa ay bedelaysaa sidaad u socon doonto. Ogaanshaha inaad ogaato in khiyaana ay kugu sugayso hoosta waxay bedeli doontaa sidaad ugu kalsoonaan doonto. Ogaanshaha in wakhtigaagu xadidan yahay waxay bedelaysaa sidaad u isticmaasho wakhtigaasi. Tan kuuguma sheegayo si aan kaaga baqageliyo hawshaada. Waxaan kuugu sheegayaa si aad u qabato intii suurtagal ah ka hor inta aysan mididu dhabarkaaga ka hadlin." Erayada maamada waxay Ibraahim ugu dhaceen sidii jug culus oo kale. Wuxuu ogaaday in digniintani aan loogu talagelin la joojiyo, waxaa loogu talagalay in la dedejiyo. "Waan maqlay digniintaada, hooyo," ayuu yidhi ugu dambayntii, "waana kaaga mahadcelinaya geesinimada aad ku hadashay, laakiin ma noqon doono mid qarin doona, kumana noolaan doona cabsi, khayaano iyo geeri." Markaas dadka oo dhan hortooda ayuu sameeyey doorasho ka naxisa dadkii. Waxa uu ka saaray qorigiisii shakhsiga ahaa kiishkiisa. Waxa uu dhigay dhulka cagihii haweenayda duqda ahayd. "Haddii aan ku dhimanayo khiyaano," ayuu Ibraahim yidhi si cad, codkiisa oo adag oo xoog leh, "markaa waxaan u dhiman doonaa sidaan u noolaaday, anigoo ku kalsoon dadkayga, anigoo aaminsan awoodda wadajirka, anigoo diidaya in cabsidu ay go'aamiso ficilkayga. Hubkani waxa uu matalaa cabsi. Waan diidayaa rumaynta inaan iska ilaaliyo walaalahayga." Wuxuu eegay dadkii isku yimid. "Waxaad ku aragtay dhimashadayda iyo rabshada igu soo socota riyadaada, hooyo, laakiin ma aragtay waxaan qabtay ka hor dhimashadaasi? Ma aragtay carruurta oo xor ku koraysa kacaanka awgii?" Maamada ayaa si tartiiba u ruuxday madaxa. "Haa, waxaan arkaa beeraha haruur ah halkii uu mar boor ka lahaa. Waxaan arkaa dugsiyo ay ka buuxaan carruur. Waxaan arkaa Burkina Faso oo isbeddeshay." Waxayna ku dartay, "Laakiin waxaan kaloo arkaa in ninka abuuraya isbeddelkan uusan u noolaan doonin inuu arka dhammaadkiisa. Markaa taasi waa qiimo aan diyaar u ahay inaan bixiyo," ayuu Ibraahim Traore yidhi isagoo aan ka labalabaynin. "Waxaad ii siisay caddayn, ma aha cabsi. Waxaad i tustay in wakhtigaygu xadidan yahay, taasoo macnaheedu yahay inaanan lumin hal maalin." Wuxuu hadda la hadlay dhammaan dadkii. "Haddii aan dhaca berri ama aan dhinto, kacaanku waa inuu sii socdaa. Haddii la i khiyaameeyo toddobaadka soo socda, shaqadu waa inay sii socotaa. Ballanqaada in waxa aan bilownay aysan ku dhiman doonin keliya hal qof. Waan ballan qaadaynaa," ayaa dadkii hal mar ku wada dhawaaqay. Kabtankii shakiga laga qabay ayaa soo istaagay. "Kabtan, waxaan kuugu dhaaranayaa magaca Ilaahay iyo kitaabka aan aaminsanahay inaan ilaalin doono noloshaada." Haweenaydii duqda ahayd waxay gacanteeda ku taabatay wejiga Ibraahim. "Waxaa tahay geesi," ayay ku tidhi. "Geeri ayay i tuseen, laakiin kuma aysan tusin geesinimadaada. Waxay i tuseen khiyaanada, laakiin kuma aysan tusin sida aad sharaf ugu wajihi lahayd. Waxaa laga yaabaa in taasi ay tahay sababta ay igu soo direen riyadan. Ma ahan in lagu badbaadiyo naftaada, laakiin in la hubiyo dhaxalkaaga. Iigu ducee hadda, hooyo, inaan haysto wakhti ugu filan oo aan ku qabto wax kasta oo loo baahan yahay. Wakhti kasta waa mid la amaahday," ayay tidhi, "ka dhig mid qiimo leh. 72 maalmood kadib kulankii Tinakof, Ibraahim Traore waxa uu dib ugus ku sameeyey ciidanka saldhig ciidan oo ka baxsan caasimadda. Ma cadda waxa dhabta ah ee halkaa ka dhacay. Warbixinada rasmiga ah way isburinayeen. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa ka dhacay isqabqabsi, qaar kalena waxay ku xamanayeen shisheeye iyo khayaano ka yimid gudaha. Qaar kalena waxay ku xanteen shisheeye iyo khayaano ka timid gudaha. Waxaa la ogyahay waa rasaas ayaa dhacday. Ibraahim Traore iyo kooxdiisa rabshada ayay galeen. Askarta yaryar ee u dabaaldegi lahaa dhalashadiisa 35aad bisha xigta argagax ayaa soo wajahay kahor inta aysan qorraxdu si buuxda u dhicin. Qaranka waxaa ku dhacay murugo. Malaayiin ayaa waddooyinka isugu soo baxay. Ma ahan dabaaldeg, laakiin iyagoo ka soo horjeeda kuwa dabinka u mareegaya madaxweynahooda iyo duminta dalkooda. Tuulada waqooyi ee Tinakof, haweeney duqa oo la yidhaahdo Aamina ayaa oynaysay, sababtoo ah aragga mustaqbalka ma yareeyo xanuunka marka uu yimaado, laakiin halkan waxaa ah wax aysan wax sheegiddu daha ka rogin: awoodda nolol u noolaata ujeedo.
Maalmihii iyo toddobaadyadii ka dambeeyey rabshadihii Ibraahim, wax la yaab leh ayaa dhacay. Kacaanku ma dumin. Taas beddelkeeda waa ay isku yimaadeen dadkii oo dhan. Waxay xasuusteen riyadii hogaamiyahooda Ibraahim. Kacaanku kuma tiirsana hal nin, waxa uu ku tiirsanaan doonaa dhammaan. Macdan qodista dahabka ayaa ahayd mid qaran. Barnaamijyada beeraha ayaa la ballaariyey. Iskuullada ayaa sii waday inay baraan jiil cusub sharafta iyo madax bannaanida. Geerida ayaa inala socota dhammaanteen, laakiin qaar baa ka cararaya, qaarna waa ay la ciyaarayaan. Nafaqooyin naadir ah ayaa doortay inay ka cararaan, iyagoo wakhtigooda kooban ku qabta wax ka badan inta ay dadku noloshooda oo dhan ku qabtaan. Kani waa dhaxalka Ibraahim Traore. Ma ahan inuu dhintay isagoo dhallinyaro ah, laakiin waa inuu si buuxda u noolaaday. Aamina waxay geeriyootay 6 bilood kadib weerarka Ibraahim. Waxay u muuqatay mid deggan oo aakhirkii nasatay, waajibkeediina dhammaystiratay. Waxay gaarsiisay digniinteedii. Waxay aragtay libaaxa yar, waxay daawatay isagoo waxsheegidda u beddelaya ujeedo. Sababtaasi ayaana sheekada Ibraahim Traore iyo maamada aan weligeed loo ilaawi doonin. Ma ahan in haweenaydu duq tahay oo ay saadaalisay rabshadda, laakiin inuu maqlay saadaashaasi oo uu doortay weynida. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, maxaad adigu samayn lahayd haddii aad ogaan lahayd in wakhtigaagu kooban yahay? Sidee ayaad maalin kasta uga dhigi lahayd mid qiimo leh? Haddii ilaa iyo halkaas aad ila soo gaadhay, waad ku mahadsantahay inaad daawatay muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii ay tahay markii ugu horeysa inaad daawanayso, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Intaanu mar kale dib isku arki doonno, waxaan idinka tegayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.